Madaxweynaheenii reer magaalka ilbaxa ah daraad 4-tii sano tartiib uga tegayaaba hadda waa xaalkiisu aan fiicnayn. Xumaan gaara uma qabo, waa intuu madaxweynaha isagaba halkan ka samayn jiray, waa inta berrito marka mid ragga meeshaan fadhiya ka mid ah uu tago lagu samayn doono. Qofna yuu dhibsanin, dimuqraadiyadda ay qaybta ka tahay. Dhibka ugu weyn oo khasaaraha ugu horeeya uu keeno dagaalka runtuu salfadaa. Hadda khasaaraha ugu weyn oo shidaalka uu noo keenayo waxaaba ka mid ah madaxweynaheenii reer magaalka ilbaxa ah daraad 4-tii sano tartiib uga tegayaaba hadda waa xaalkiisu aan fiicnayn. Dhibta ugu horeysa uu noo keenayba waa shidaalka, wax gadaal ka imaanaya Ilaaha og. Kaas marka inaan si fiican anigu ma farxin arrintaas, markee shidaal wuxuu u baahan yahay in aad looga fekero, qorshihiisa la hagaajiyo, wax nadaamsan inuu ku yimaadaa fiican. Laakiin dad inta yaroo haysteen isku dilaayo, kala xoogaayo, kaas dhibuu u keeni karaa. Arrinta shidaalka caawa dhowrka jeer lagu celceliyey. Tan ugu dambaysa oon dhahay waxaa waaye fariin aan u diraa madaxweynaha. Waa nin oday aan jeclahay. Hadda ka hor nin waxaa la yidhi, moogtaa waa dhimanaysaa, dardaaran baadiyi shibeeloo hayd aaw dhimadaase madun dardaaran Ilaahay ka aruuriya waqtiga halleeday. Tuulo wuxuu degan yahay marka Futug la yidhaha, Futug Cabdullaahi Xaamida kase ma eray ha ana Futug lay fadhiyo laba gabdhoodoo Faadimo, labada Faadimo la yidhaahna waa leeyahay. Annaga moogtaa waa Isaaq, Isaaq ayaa nalaga helaa, nin laba Faadimo ama saddex Faadimo isku qabaa la helaa. Marka wuxuu yidhi ana Futug lay fadhiyo, tuulada uu degan yahay Futug la dhahaa, lama faama dhatiyo lay fuud soorka aamo fadee. Laba Faadimo dhexdooda fuud inaan soor ku cuno oo Futug tuuladaydaasna aan iska fadhiyaan rabaa, yuu yidhi. Hadda taas ma noqonayso, waa dhiman rabtaa la yidhi, dardaaran. Hadda annagii odaga meeshay noo joogtaa, lama Futug dhatiyo soormalka aama kor waqtigii la deeri madaweyne tartiibta mood ununan ingalaa futoy. Ayadaas horta waa taas. Saaxiibkayaan usoo noqonaa. Markaan intaas leeyahay, xumaan gaara uma qabo, waa intuu madaxweynaha isagaba halkan ka samayn jiray, waa inta berrito marka mid ragga meeshaan fadhiya ka mid ah uu tago lagu samayn doono. Qofna yuu dhibsanin, dimuqraadiyadda ay qaybta ka tahay. In qofka waalidkiisa iyo caruurtiisa lacaayaa daran, laakiin asaga siyaasaddiisa qofka in wax laga sheego, it's okay.